Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allaahuma calaa sayidina Muxammadin wa saxbihi ajmaciin. Suuratu lmursalaati makiyatun wa aayaatuhaa 50. Suuraddan waxaa la yidhaha casharkeennu caawa ka bilaaban hayo suuratulmursalaat baa la yidhaahdaa. Suuraddaani waa maki, aayaadkeeduna waa 50 aayadood, waa 50 aayadood. Suuraddii hore oon soo qaadannay suuratu Naba ayaa noo soo dhammaatay, ama suuraddii suuratu Camo ahee suuratu Naba baa magaceeda loo yaqaanaa, way noo soo dhammaatay. Camma ayay ka bilaabanaysa. Cammana lagu macnay maayo macnayaalka qaar oo dadka waxa weeye culummada naqliga fiican ulahayno ay wax ku macneeyeen. Camma waa soo marnay, maa istifhaamiye ah iyo can xarfu jarah markii hore looga daro alifta ayaa maada istifhaamkaa laga gooyaa, markaasay camma soo baxday. Camma maxaybay yatasaa'aluun, su'aal baad ka dhigaysaa. Suuraddaanna waxaa la yidhaha suuratulmursalaat baa la yidhaahdaa. Waxay ka hadashaa suuraddaani caqaa'idka iyo rumaynta shu'uunta aakhiro iyo awoodda Ilaahay iyo waxdaaniyada Ilaahay. Waxay kaloo suuraddu ku bilaaban doontaa dhaar malaa'igta Ilaahay lagu dhaaranayo. Waxay kaloo suuraddu ka sheekay doontaa dadka mujrimiinta oo Ilaahay diintiisa beeniya cadaabta la cadaabayo, way ka hadli doontaa. Ugu dambaysta waxay kaloo ka hadli doontaa dadka mu'miniinta ah oo dadka mu'miniinta ah oo wan wanaagsan na way ka hadli doontaa Ilaahay nicmada oo u diyaariyey iyo sida uu u karaamaynayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalmursalaati, dabaylihii la diray baan ku dhaartay, curfan xaal ay yihiin kuwa israacraacaya. Falcaasifaati, malaa'igtii dhabanaya ee dabayshii dhabanaysay baan ku dhaartay, casfan dhabasho ama kicitaan. Waannaashiraati, dabaylihii kicinayeen roob ee dabaylihii kicinayeen baan ku dhaartay. Waxa weeye daruuraha iyo nashran kicin, dabaylihii kacay ee kacayeen ayaan ku dhaartay. Macnaha waxa weeye dabaylihii kicinayeen waa riyaax oo boorka iyo waxa dhan kiciya markay bidayaan waxa dhan ay kiciyaan. Wannaashiraati, dabaylihii firdhinayeen ama kicinayeen boorka, nashran kicin ayaad odhanaysaa ayaan ku dhaartay. Falfaariqaati, malaa'igta kala geeyaan baan ku dhaartay, xaqa iyo baadilka farqan kala geyn kala geeyaan oo kala saaraan. Falmulqiyaati, malaa'igta ridayaan baan ku dhaartay waxyiga dikran. Falmulqiyaati, malaa'igta ridayaan baan ku dhaartay dikran, waxyiga bay ridayaan, dikran liajli dikrin, waana daraaddeed bayna u ridayaan. Cudran cudurdaar, cudran ayay ridayaan liajli isaalati cudrin, cudurka suulintiisa darteed, ow nudran ama digitaan bay ridayaan. Innamaa in kala maahane, innamaa maladii maagii tuucaduuna laydin yaboohay la waaqicun waa mid dhacaya buu Ilaahay yidhi. Fa idaa goortii annujuumu xidigihii dumisad la tirtiro iftiinkooda, wa idaa goortii assamaa'u samadiina furijad laysku furo oo la dilaaciyo, wa idaa goortii aljibaalu buurihii nusifad la sayro ama la rujiyo, wa idaa goortii alrusulu rusushiina uqitad la kulmiyo, li'ayi yowmin yoomkii ka'a loo kulmiyo, yoomkaasoo ujilad loo madaleeyey, liyowmi alfasli kala saaridda maalinkeeda weliba loo soo kulmiyo. Waa yoomkii yowmulqiyaamo ah markii loo soo kulmiyo oo yoomkaas la gaaraa looga jeedaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey ma yowmulfasli? Waqaca waxaa dhacaya u soo qadaro maa tuucaduun, wixii laydin yabohay maalinkaasay dhici doonaan. Waylun halaag yowma'idin maalinkaas lilmukadibiina kuwa beeninayeen qiyaamadu u sugnaaday. Alam nuhlikil awwaliina, ummadihii hore miyaanaan halaagin, humma nutbicuhum miyaanaan raacsiin, Alaakhiriina kuwa dambe. Kadaalika sidaas ayaan nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiina kuwa dembilayaalka ah oo falalka xun la yimaadana sidaas oo kaleaan ku samaynaynaa. Waylun halaag yowma'idin maalinkaas lilmukadibiina kuwa beeniye qiyaamadu u sugnaaday. Alam nakhluqkum miyaanaan idin abuurin min maa'in biyo xaggood, biyahaasoo mahiinin tabar daran buu Ilaahay yidhi. Waa biyo taag daran oo daciifa miyaanan idinka abuurin, waa manigii. Fa jacalnaahu maa'i miyaanaan yeelin fii qaraarin meel sugan, qaraarkaasoo makiinin la ilaaliyo wey, ilaalsan haddana ilaashan makiin ah, ilaa qadarin qadar iyo muddo intii laga gaaro, qadarkaasoo macluumin la yaqaano, macluumin la ogaaday. Faqadarnaa waan qadarnay, fa nicma alqaadiruun kuwa wax awooda oo wax qadara ayaa nicmo lahaaday, waa Ilaahay. Waylun halaag yowma'idin maalinkaas qiyaamo lilmukadibiina kuwa qiyaamada beeninayo u sugnaaday. Alam najcal ilarda dhulka miyaanan ka yeelin kifaatan mid waxa weeye mid dadka haysa, mid haysa dadka waad dhihi kartaa, ama mid dadka kafaalo qaada oo dadkii waxa weeye hooyo camal sidii u iyadu korka ku hayda. Axyaa'an kuwa nool mid haysa, wa amwaatan kuwa dhintayna kifaad u ahoo haysa. Wa jacalnaa waxaan ka yeelnay fiihaa dhulka dhexdiisa waxaan yeelnay rawaasiya buuro, buurahaasoo shaamikhaatin sarsareeya. Wa asqaynaakum waan idin waraabinnay, maa'an biyo ayaan idinka waraabinnay, maa'aasoo furaatan macaan ayaan idinka waraabinnay. Waylun halaag yowma'idin maalinkaas qiyaamo lilmukadibiina kuwa qiyaamada beeniyo u sugnaaday. Indaliquu taga ayaa loo dhihi doonaa beenlowyaalka, ilaa maa maladii shaygii aada kuntum aad ahaydeen bihi asaga tukadibuuna kuwa beeniya. Indaliquu taga ama aada ilaa dillin hoos aada, hooskaasoo dii halaasi shucabin saddex faraq u saaxiiba, hooskaasoo laa daliilin mid wax hoosaynaya aan ahayn, mid wax hoosaynaya oo macnaha hoos kuu noqonaya ma ahan, walaa yuqnii mid kaa deeqayana ama kaa tarayana ma ahan min allahabi holaca, hoosna kuu noqon maayo, holacna kaa celin maayo. Waa hadda holac jahnabo waxaa loo diraa, acaadana allahu minha. Innahaa naartaas tarmii waxay gemaysaa naartii loo diray, naartii jahannamo weeye. Tarmii waxay gemaysaa bishararin danbaaburo, danbaaburahaasoo kalqasri sarar lamida. Kalqasri sar waa la yaqaanaa, kalqasri sar lamida. Waxaad u malaysaa dambaaburaha ay tuurayso iyo dhimbilaha ka boodboodaya iyo gaarobidhoodka ay soo ridaysa naartu, sara iyo dabaqyo dheer dheer ay la eg yihiin buu Ilahay leeya. Ilaahu naga badbaadi. Ka'annahu waxaadba u mooddaa waxa weeye shirar ee shararka dambaaburaha waxaad u mooddaa jimaalaatun, waxaad u malaysaa geel, awrtaas geelo ee geelaasoo sufrun oo midabkoodu haddana waxa weeye jaallo yaha weeyaan. Waylun halaag yowma'idin maalinkaas lilmukadibiina kuwa qiyaamada beeninaaya ayuu u sugnaadu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwa dhahaaya qiyaama ma jirto ayuu halaag u sugnaaday. Haadaa maalinkaasi yowmu maalin weeye laa yandiquuna aysan hadlayn buu Ilaahay yidhi. Waa maalin aysan hadli karin, ma hadli karaan, wax hadlaaya maalinkaasu ma jiraan oo dadkii mutakabiriinta ahaa ilaa qoladii Ilaahay jeclaaday maahani. Walaa yu'danu mana la fasaxaayo lahum ayaga oo fayactadiruuna ay garaw sheegtaan, intay waxa weeye iyaga idan la siiyo inay cudur daartaanoo wax loogu garaabo ay sheegtaan, taana ha sugin buu Ilaahay yidhi. Waylun halaag yowma'idin maalinkaas lilmukadibiina kuwa beeniyey qiyaamada u sugnaaday. Haadaa maalinkaas yowmulfasli kala saaridda maalinkeedii weeyi.
Jamacnaakum waan idin kulminay. Adinkan qiyaamada beeninayo gaaladii Ilaahay la hadlayaa iyo wal awwaliin ummadihii idinka horreeyaba way idin kulminay. Fa in kaana hadduu ahaaday lakum adinka kaydun hagar, fakiiduuni ihagarsada. Waylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina kuwa qiyaamada beeniyo u sugnaaday. Aayaddaas 40aad ha noo joogo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalmursalaati buu Ilaahay yidhi. Waalmursalaati dabaylihii la diray baan ku dhaartay. Curfan xaal ee yihiin kuwa israacraacaya. Dabaylihii la diray xaal ee yihiin kuwa israacraacaya ayaan ku dhaarto Ilaahay yidhi. Falcaasifaati dabaylihii dhabanayeen oo kacayeen baa looga jeedaa. Falcaasifaati dabayshii sida daran u dhabanaysay, sida daran u kacaysay baan ku dhaartay. Casfan dhabasho ama kicitaan. Wannaashiraati dabaylihii firdhinayeen ayaan ku dhaartay. Nashran firdhin weeyi, oo waxa weeye waa dabaylihii firdhinayeen oo kicinaysa weeyi. Dabaysha wax kicisa oo boorka iyo waxa weeye roobka iyo waxa dhamay soo firdhinaysa, soo kicinaysa. Falfaariqaati malaa'igta kala saarta baadilkiiyo xaqa farqan kala geyn ayaan ku dhaartay. Falmulqiyaati malaa'igta ridaydaan ku dhaarto Ilaahay yidhi. Dikran dikriga iyo xuska Ilaahay bay ridaysaa, waxyigii bay ridee. Cudran bay ridee, cudurdaar ow nudran ama digitaan bay ridaysaa, waad ka beddelee. Intaas baan ku dhaartee jawaabulqasamka u fiirso. Innamaa maladii shaygii tuucaduuna laydiin yaboohay lawaaqicun wou dhacayaa. Innamaa maladii shaygii tuucaduuna laydinkugu hanjabayna waa dhihi kartaa. Shayga laydinkugu hanjabaayo lawaaqicun wou dhacaya. Fa idaa goortii annujuumu xidigihii dumisad la tiro, wa idaa goortii assamaa'u samadii furijad la dilaaciyo oo laysku furo, oo samaawaadkii la dilaaciyo ama la furo. Wa idaa goortii assamaa'u samadii furijad ay shuqat isamaa'u wa tasaddacat. Wa idaa goortii aljibaalu buurihiina nusifat la rujiyo ama la sayro oo la firdhiyaba. Wa idaa goortii alrusulu rusushii Ilaahay oo dhan uqitad la soo kulmiyo si ay ummadda ugu mara kacaan. Liayi yawmin yoomkii ka'ana loo soo kulmiyo, yoomkaasu ujilad loo madaleeyey, waa yowmulqiyaama. Liyowmi alfasli ka beddel, kala saaridda maalinkeeda loo soo kulmiyo. Wamaa adraaka maa yowmu alfasli, maxaa ku ogeysiiyey kala saaridda maalinkeedu waxay tahay? Intaasoo arrimoodu markay dhacaan jawaabtii idaada soo qadaro, waqaca maa tuucaduun, waxaa dhici doona wixii laydiin ballan qaaday. Waylun 10 mar ay weyluntaasu soo laabanaysaa, 10 mar suuradda dhexdeeda. Waylun halaag yowma'idin maalinkaas qiyaamo lilmukadibiina kuwa qiyaamada beeniyo u sugnaaday. Alam nuhliki alawwaliin, ummadihii hore miyaanan halaagin buu Ilaahay yidhi. Nacam, Ilaahay waa halaagay subxaanahu wa tacaala. Ummadihii horeeto miyaanan halaagin oo qowmu Nuux, qowmu Caad, qowmu Thamuud, oo malaa'igtu waxa qaarna biyaa lagu halaagay, qaarna waxaa lagu halaagay waxa weeye dabayl baa lagu halaagay. Miyaanan halaagin buu Ilaahay yidhi. Uma nutbicuhum, waxaan marka raacsiinaynaa ummadihii hore alaakhiriina kuwa dambo takaburka sameeyaan ilal aana gaalada adduunyada joogtaa soo gelaysa. Ummadihii hore waan halaagno Ilaahay yidhi, miyaanan halaagin? Nacam, waxaan raacsiinaynaa oon sidoo kale u halaagaynaa kuwa dambe ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kadalika ay mithla ficlinaa bilmukadibiina alawaliin, sidaan ummadihii hore ku samaynay oo kale ayaa nafcalu bilmujrimiin, dembilayaalkoo dhan saas baan ku samaynaynaa. Dadka dembaaboo dhamu waa wada nuucaaba Ilaahay ee jaadkaasaa la wada marinaya. Waylun halaag yowmaidin maalinkaas qiyaamo lilmukadibiina kuwa beeniyey qiyaamadu u sugnaaday.
Ilaahay wuxuu leeyahay alam nakhluqkum, kuwa qiyaamada inkiraya lala hadlayaa, war ma waanan idin abuurin, min maa'in biyo miyaanan idinka abuurin, biyahaasoo mahiinin tabar daran, min nudfa ayaa lagaa sameeyey. Dad maahayn, hilib ma lahayn, xibin ma lahayn, muuqaal ma lahayn, magac ma lahayn, maal ma lahayn, owlaad ma lahayn, wax jira ma adan ahayn, dad baad noqotay. Marka waa min maa'in mahiin, meel cidla haddii lagu tuuro wax ma aysan ahayn, Ilaahay baa sameeyey. La'aantood buu xataa Ilaahay samayn karaa qofka bini aadamka subxaanahu wa tacaala. Alam nakhluqkum, miyaanan idin abuurin, min maa'in mani xaggeed, maa aasoo mahiinin ee taag daran, daciif ah, nudfa ah, waxaan jirin ah baa looga jeedaa macnaha. Fa jacalnaahu maa'i waxaan yeelnay fii qaraarin meel qaraar, macnaha waxaan yeelnay fii qaraarin meel ama makaan, makiinin ilaa shan, waa riximka ilmagaleenka weeye, meesha maa uu ku dhacaan manigu oo waxa weeye ilmahu ku abuurmaan ayaa looga jeedaa. Riximulmar'a la yidhaha, rixim ayaa shareecada lagu yaqaana. Meeshaa inta ay ku jirayaan oo Ilaahay ku soo barbaarinayo waa 9-ka bilood oo uurka ilmuhu ku jirayaan, ilaa qadarin qadar intii laga gaaro miyaanan meeshaas ku ilaalin. Qadartaasoo macluum in la yaqaano, waa muddo Ilaahay caalim oo ku yahay subxaana wa tacaala. Inta kale cilmulqeyb bay ka tahay, laakiin Ilaahay baa caalim ku ah waqtiga ay u dhammaan doonto bilahoodu. Faqadarnaa, waan qadarnow Ilaahay yidhi. Abuurista bini aadamka annagaa qadarnay. Khalaqnaahu fii axsani suwar wa ashmali alashkaal, suurooyin midda ugu fiican baan ku samaynay. Fa nicma alqaadiruuna, fa nicma waxaa nimco lahaadabuu Ilaahay yidhi alqaadiruun, kuwa wax qadara. Ilaahay baa istacdiiminaya, kuwo kaloo wax qadara Ilaahayna ma jireen, Ilaahay bisaaba wax qadara. Marka waxa wax qadaro oo nicma laga cabiray waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaah oon baa nicmo laha looga jeedaa. Waylun halaag yowmaidin maalinkaas yowmulfasli la yidhaahdo lilmukadibiin oo u sugnaaday, kuwa xaqa beeniyo u sugnaaday, kuwaasa musiiba ku dhacdo Ilahay soo celceliyey. Alam najcal ilarda, waa haddana nicmo, waa mana sheegad fiiri, Ilaahay baa mahad iyo mana sheegasha u sugnaatay. Falilaahi alxamdu waalmannatu, Ilaahay baa mahad iyo gallad leh. Diintana la siiyey waa mahad, waana la kugu nicmeeyey. Caafimaadku waa gallad, waxa weeye iimaanku waa gallad. Nicmadana la siiyey labaa loo qaybiyaa, nicmatu daahir iyo nicmatulbaatin baa loo qaybiyaa, mid muuqata iyo waxa weeye midda qarsoon. Midda muuqata maxaa ka mid ah nicmada Ilaahay noo nicmeeyey? Waxaa ka mid ah ficilka, waxa inta aad u jeedayso, cuntada aad cunayso, hurdada aad hurdayso, waa iska waa ku aadayba kaa muuqataaba. Baatinka iimaankan qalbiga kuugu jira, hanuunkan qalbiga kuugu jira oo gudaha ku qarsoon, waa nicma midii ugu weyneed oo Ilaahay ku siiyo. Nicmatulbaatin baa la yidhaahdaa. Ilaahay baa kuu galay, waa inaad kulligood ka shukri celisaa oodan Ilaahay ku jisaarin subxaanahu wa tacaala. Alam najcal ilarda, dhulka miyaanan ka yeelin kifaatan mid haysa, sida hooyada ilmaha ay u haydo. Ilmaha hooyada korkay saarataa, markaysan 9-ka biloodna uurkay ku sidaa. Dhulku waxaa la yidhi hooyow la mid yahaa la yidhi, marna calooshiisu kugu wadaa, marna korkiisu kugu wadaa baa la yidhi. Calooshu ku wadaa waa maxay? Qofku amwaatan wa axyaa'an wa amwaatan. Dadku markay dhintaan waa ilmo uur ku jiroo kale, caloosha dhulkay ku jiraan, dhulkii gudihiisa ay gelayaan. Marka ay bannaanka qofka uu joogo oo hadda aan hadlaynana, waa hooyo ilmihii duud ku sidoo kaloo dhulkii korkiisaan ku jiifnaa, oon ku soconaynaa, oon fadhiisanaynaa, oon maraynaa. Inta adduunka aad joogto dhulkiibaa wuxuu kuu yahay mid ku haya oo korka kugu haya ama gudaha kugu hayoo mayd baa tahay oo gudihiisaad jiiftaa, ama waa nooshahay oo korkiisaad joogtaa. Ilaahay baa kaaga dhigay, Ilaahay baa kuu sameeyey. Alam najcal ilarda, dhulka miyaanan ka yeelin kifaatan mid wax kafaalo qaada, saasaa lagu soomaaliya. Kifaada, kifaatan mid ku kafaalo qaada, mid kafaalo qaad ah dheh, mid kafaalo qaad ah. Kafaalo qaad waa la fahmayaa. Ama waxaa kaloo lagu fasiraa alam najcal ilarda, dhulka miyaanan ka yeelin Kifaatan mid haysa dadka, dadkay haysaa sida hooyadu ilmaheeda u haydo ay ummadda iyaduna u haydaa. Oo dadka ay haydaa maxay tahay? Axyaa'an kuwa nool iyo wa amwaatanba dhulkaa hayda. Kuwa noolna dusheeday joogaan sida ilma duudka lagu sido, kuwa dhintana gudaheeday ku jiraan sida ilmaha uurka lagu sidoo kaleeto. Wa jacalnaa ilaahay waxaan yeelna buu yidhi fiihaa dhulka dushiisa rawaasiya buuro, buurahaasoo shaamikhaatin ee dheerdheer, buuro sugan oo shaamiqaatin dheerdheer. Haddana waad aragtay buurahan adduunka dhirirkood aad la yaabayso. Wa asqaynaakum waxaan kaloo idinka waraabinay maa'an biyo, biyahaasoo furaatan macaan ayuu ilaahay yidhi. Biyaha macaanka badan ood cabbayso, alxamdu lilaahi ma ka daba marisaa mase qosol iyo kibiraad ku dhammaydaa adoo qoslaayo kibraaya oon ilaahayba war u hayn aad inta cabtaa iska dhaqaajidaa? Gadaal iskugu laabo, addoon yahow, gadaal iskugu laabo. Waylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina u sugnaado u yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka xaqa beeniya ayaa halaag u dambeeya, ilaahay naga badbaadiyo. Waxaa loo dhihi doonaa kuwa xaqa beeniya naarta jahannamo aada. Jahannama hoos ma leh, sidii inay hoos leedaha la yidhi aada jahannamo. Indaliquu aada baa la leeyahay ilaa maa shaygii kuntum aad ahaydeen bihi maaga tukadibuuna kuwa beeniya. Qiyaamadii aad beeni jirteen aada, waa naartii. Sow maadnaa odhan jirin gaalay qiyaama ma jirto, naaru ma jirto? Maanta ayay idinka go'antay, aada naartii. Marka indaliquu aada, waxaa la yidhi jahannamada markii ay holcaydo qiiceedu saddex qaybood ayuu u kala tegayaa baa layidhi. Hoosna ma ahan, hoos ma ahan, wax oo hoos kuu noqonaya ama kulayl kaa celinaya ma ahan, wax kulayl waxa weeye hoos iyo midna kuu noqonaya ma ahan. Laakiin holaca naftiisa waad aragtay, holacu markuu kor oo u dhaqaajiyo dabka caadiga ah oo la shido hoosuu yeeshaa. Marka qiicii jahannamo hoos yeeshaa laga warramaya, ilaahay naga badbaadiyo. Indaliquu aada ilaa dhillin, hoos aada, hooskaasoo dii halaati shucabin. Israacsii, shucabintu waa farqo, halaatina waad garanaysaa, diidana waa u saaxiib, gadaala loo macneeyaa mudaaf iyo mudaaf ilayhi. Indaliquu aada ilaa dhillin, hoos aada, hooskaasoo dii halaati shucabin, farqo saddexa u saaxiiba, saddex farqood. Faraq waa la yaqaanaa, hooskaan qaybtaan waa cad, qaybtaana waa cad kale, qaybtaana waa cad. Hooskiibaa saddex farqood qaybood kale ula ula ayuu noqonayaa, waayo macnuhu hooskii naftiisi waa hooskii jahannamo. Hooskaasi, hooskaasoo laa daliilin mid ku hoosaynaya ma aha, hoos kuu noqon maayo fiican walba, ilaa waa kulayl be eh. Walaa yuqnii kaana tarin maayo, kaa deeqi maayo, min allahabi holaca jahannamana kaa celin maayo, isagaaba jahannamo ka yimid. Ilaahu naga badbaadi. Ilaahay wuxuu haddana leeyahay subxaanahu wa tacaala, naartii jahannamaa laga hadlayaa. Innahaa jahannamo tarmii waxay soo tuuree bishararin danbaaburo, dhimbilona waa la yaqaanaa, dambaaburna waad dhihi kartaa, waa dhimbilaha iyo dambaaburaha cadadka soo oo soo fanfaniinaya laga hadlayaa, ay soo tuuraysaa. Dambaaburahaasoo kalqasri sar lamida, sarta weyn oo dabaqyada ah waxaad u malayso sar guri oo dhisan weynin intuu ka qabo oo dhuxulaabay soo gemaysaa jahannaba. Ilaahu naga badbaadi. Tashbiih kalaa loo yeelo, waxaa la yidhi awr geelaad u malaysaa, awr geel oo midabkoodu sufri yahay ay u eg tahay dhuxulaha ay soo ridayso, geel bay shabahaanba. Ka'annahu waxaad u malaysaa shararka ay soo tuurayso, dambaaburaha ay soo ridayso, jimaalaatun geel, geelaasoo sufrun jaalla ah buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Geel oo midabkiisu kalarkaas u eg yahay ayaad u malaysaa. Yaa maalinkaas halaag ku dhacay. Waylun halaag yowmaidin maalinkaas qiyaamo lilmukadibiina u sugnaaday, kuwa xaqa beeniyeen. Haadaa maalinkaasu yawmu waa maalin laa yandiquuna gaaladu aysan hadlayn, walaa yu'danu loona fasixin maayo lahum ayaga oo fa yactadiruuna ay cudur daartaan. Idanna la sii maayo si ay u cudur daartaan, inta idan la siiyo la dhihi maayo idan baad haysataane waxaad rabtaan dhahana la dhihi maayo, idanna ma haystaanba hadda. Oo markaas Fayactadiruuna ay cudur daartaan. Waylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiin kuwa xaqa beeniyo u sugnaaday. Haadaa maalinkaas yowmulfasli, kala bixinta maalinkeedii weeyi. Gaaladii nabiga beenisay oo Ilaahay aayaddu kusoo degootay, laakiin gaalo walbay ku dhacee. Jamacnaakum, gaaladiinnan waydin kulmin adinka iyo walawaliina kuwii idinka sii horreeyaba, qiyaamaa layskugu keenay hadde. Fa in kaana lakum, Ilaahay baa qiyaamada sidaan u dhihi doonaa la yidhi, fa in kaana lakum hadduu idiin ahaaday kaydun hagardaamo ama dhagar, fakiiduuni hagarsada, fakiiduuni hagarsada maantoo cadaabtayda meel uga fakada. Waylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiin kuwa xaqa beeniyo u sugnaaday. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala shan arrimood buu ku dhaaranayaa. Waa midda ugu horraydee horta waxa weeye walmursalaadkan aayadahan qaybaha ugu horreeya dhaartan waxaa la iskugu khilaafay mufasiriinta khilaaf aad u fara badan. Qaar waxay dhaheen waxay ku xambaareen kulligeed dabayl, qaar waxay ku xambaareen dhammaanteed malaa'igta waxa lagu dhaaranayo, qaar way kala saareen. Imaamu Ibnu Jariir Dabari oo kale waa kaba istaagay oo wuxuu yidhi waxa weeye isagu waaba ka istaagay arrintaas. Ibnu Kathiir oo kaleeto iyo waxa weeye imaamu saaxiibu tasiil iyo iyagu waxay rajaxeen in la yidhaahdo walmursalaati iyo walcaasifaati labadaa annahaa riyaax, in dabaylaha lagu tilmaamo, naashiraadkaas iyo faariqaadka iyona malaa'igna laga dhigana way dhaheen. Adugu fasiradaa saasaa la iskugu khilaafsan yahay, dhowr fasiraa la iskugu khilaafay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalmursalaati dabaylihii la diray ayaan ku dhaartay, curfan xaal ay yihiin kuwa israacraacaya oo iska daba imaanaya. Dabaysha waxa weeye oo markaa ama waxa weeye la diro oo ama cadaabta lala diro qolo inay halaagto loo soo diro. Falcaasifaati dabaysha sida daran u dhabanaysa ama sida daran u kacaysa, dabayshu markay kacayso boor adiga dhan ay ku duugayso oo geedaha fujinayso oo guryaha dhan ay kala tuurayso oo alaabtii meel suran ay dhacayso ayaa caasifa la yidhaha, riixun caasifa. Falcaasifaati dabaylaha sida daran u dhabanaya ama u kacaya baan ku dhaartay, casfan dhabasho ama kicitaan. Waannaashiraati dabaylaha kicinaya ama waxa weeye firdhinayaan rabaa, dabaylaha firdhinaya roobka, roobku markuu saa u kala firdhanayo oo dhinaca mar dabaysha u jeedinayso waad aragtay, ayaan ku dhaartay dabaylaha firdhinaya madarka, nashran firdhin, ama malaa'igtana way qaaraa ku fasiraya hadda. Falfaariqaati malaa'igta kala geynaysa xaqa iyo baadilka, farqan kala geyn baan haddana ku dhaarta oo Ilaahay yidhi. Dhaarta shanaad, falmulqiyaati malaa'igta ridaysa waxyiga ay malaa'igtu soo qaadaan, kutubihii bay soo qaadaan, ambiyaday u soo ridaan. Malaa'igta wax shayga ay keenaysana waxaa ku sugan digniin, waxaa kaloo ku sugan cudur oo qofka loo cudurdaaroo la yidhaahdo waxa weeye cudurdaar inuusan ummaddii in khalaa'iqdii macnaha waxa weeye cudurdaar darteed inuu qofkaanu cudurdaar ou helo oo garawsho ou lahaado ayaa loo soo macnaha dejinayaa weeye. Waa nudran cudran ow nudran. Waxay ridaysaa malaa'igtu dikran horta marka koobaad, falmulqiyaati dikran, malaa'igta xuska Ilaahay soo ridaysa, waa waxyigii, waa diintii, waa kutubihii. Cudran ka bedel, cudran bay soo ridaysaa, cudran liajli ictidaarin, liajli alicdaar, cudurdaarid darteed, saasaa lagu fasiraa. Ay ummadda waxa weeye inay cudurdaar u helaan, inay cudurdaar lahaadaan oo berri ka maalin haddaan waxyi ummadda loo keeni Ilaahay usoo dhiibi lahayn, ruuxa markii la su'aalo qiyaamada wuxuu odhan lahaay Ilaahayow aniga wax ii digaan waayey. Marka si aan cudurdaarkaas u imaan waxyigiibaaba la keenayba. Qofku hadhow qiyaamada wax cudurdaara marka ma haysto, wax garawsho ah oo lagu garaabo oo qiilahow haystaa ma jirta weeyaan. Falmulqiyaati malaa'igta ridaysaan ku dhaartay, Dikran Ilaahay xuskiisa waxyiga iyo diinta aanu ku fasirnay. Cudran ka bedel cudurdaarka, cudurdaar dartiis ay waxyiga u keenayaan. Ow nudran ama digitaan daraaddeed oo baatilka la iskaga digo iyo cadaabta Ilaahay bay u keenayaan. Intaas baan ku dhaartee, innamaa maladii shaygii tuucaduuna laydinku hanjabaayo, hanjabid waa la yaqaanaa, lawaaqicun waa mid dhacaya buu Ilaahay yidhi. Shayga laydinkugu hanjabaayo oo gaaladii waxaa lagu leeyahay laydinkugu dhaaranayo oo qiyaamada ah oo cadaabta Ilaahay ah oo xisaab ah oo amaalmarin ah, wou dhacayaa shaki la'aan, beenuna kuma manaha shakina kuma jira dhetaas, wou dhacayaa shaygaas. Saasaa lagu yidhaahday. Qiyaamadu way dhacaysaa, bacfigu wou dhacayaa, xisaabtu way dhacee, jazuu wou dhacaya. Fa idaa goortii annujuumu xidigihii dumisad, markii xidigaha iftiinkoodii ayaga dhan la tiro oo nuurkoodii ifidooda la qaado oo meesha dhanba laga qaadaba. Wa idaa goortii assamaa'u samadii furijat, samadii markii la dilaaciyo oo waxa weeye iyadii dhan la faydaba, meesha dhanba laga faydo oo la dilaaciyaba, furijat markii la dilaaciyo. Wa idaa goortii assamaa'u samadii furijat, waxa weeye iyadii dhammeedba la dilaaciyo oo meeshii dhan laga qaado oo la faydo, shuqat isamaa wa tasaddacat, saasay ku fasirayaan. Wa idaa goortii aljibaalu buurihii nusifat, buurihiina markii waxa weeye la rujiyo oo markaa la bitiyo oo la sayro sidii ciid hawe lagu bitiyo kaleeto. Wayas'aluunaka can aljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfan, waa la bitinayaa. Asbaxat habaa'an taduuruhu riyaaxu, dabaylaha bitinayaa layidhi, sidii ciid bidaysoo kale noqonaysaa. Wa idaa goortii alrusulu rusushiina uqitad lasoo kulmiyo lishahaadati cala alkhalqi, si makhluuq ay ugu mara kacaan. Liayi yawmin, yoomkii ka'ana loo soo kulmiyo, yoomkaasu ujilad loo madaleeyey, waa yowmulqiyaama, ummaddiyaa lasoo kulminaya iyo ambiyadiiba, ambiyadii baa la keenaa, ummadihiina waa la keenayaa say ugu mara kacaan. Liyawmi alfasli ka bedel yoomka hore, kala saarka maalinkeeda markii loo soo kulmiyo, waa yowmulqiyaamihii. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey sayidka Moxamed ahow, maa yowmulfasli, kala saaridda maalinkeedu waxay tahay, waa yoom cajiiba yoomkaas. Intaasoo arrimoodu markay dhacaan, waqaca maa tuucaduun, waxaa dhici doona wixii laydiin ballan qaaday gaalay. Waylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiin buu u sugnaaday. Wayluntaana waxay soo laabatay baa la yidhi 10 mar ayay soo laalaabatay, limasiidi tarqiib wa tarhiib baa la yidhi. Oo dadka waxa weeye mu'miniintaana khayrkaa la jeclaysiinayaa, dadka dembaabana waa lasii cabsi gelinayaa. 10 mar ayaa suuradda lagu dhex sheegay. Waylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiin buu u sugnaaday, kuwa xaqa beeniya. Alam nuhliki alawaliina, ummadihii hore miyaanan halaagin oo rususha Ilaahay beeniyey, qowmu Nuux, qowmu Caad, qowmu Thamuud. Huma nutbicuhum, waxaanu raacsiinaynaa alaakhiriina, kuwa dambe oo ayaguna beeniye ambiyada, kuwii horaan raacsiinaynaa, qowmu Luut, qowmu Shucayb, qowmu Muusa, Fircoon iyo atbaacdiisa, iyo waman calaa shaakilatihim, camalkoodoo kaleeto qofkii raaca. Kadalika ay mithla ficlinaa bilmukadibiin, sida ummadihii hore aan ku samaynoo kale ayaa nafcalu bilmujrimiin, dadka dambaaba oo dhan ku samaynaaba Ilahay leeyi subxaanahu wa tacaala. Waylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey u sugnaadeen. Alam nakhluqkum, miyaanan idin abuurin. Gaaladii xaqa beeninaysu Ilaahay la hadlayaa, markaasuu wuxuu tusinayaa bal sida meesha ay ka soo bilowdeen, waa kuwa dhahaya nalama soo noolay karo oo xisaabta diiday. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, war meeshaad ka soo bilaabateen fiiriya, min maniyi rajul baad ka soo bilaabateen. Ibni aadamka way caynayaabuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, umana bannaana. Wuxuu leeyahay Ilaahay ima abuuri karo, anigana waxaan ka soo abuuray ha fiiriyo. Alam nakhluqkum, miyaanan idin abuurin, min maa'in biyo xaggood, maa aasoo mahiinin taag daran oo daciif ah. Fa jacalnaahu, maa'i waxaan yeelnay fii qaraarin, meel sugan, waa riximkii, qaraarkaasoo makiinin ilaa shan aad odhanaysaa, meel ilaa shan oo Ilaahay ugu talagalay ay ilmuhu ku jiraan.
Ilaa qadarin, muddo intii laga gaaro ayay meeshaas ku jirayaan, qadarkaasoo macluum in la yaqaano. Ilaahay bay cilmulgeyb u tahay oo caalimku ah subxaanahu wa tacaala. Faqadarnaa, waan qadarnay, fa nicma alqaadiruuna, kuwa wax qadara oo wax awoodaan nicmo leh, waana annagoo Ilaahay leeyahay, cid kale ma ahan. Waylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyo u sugnaaday. Alam najcal ilarda, dhulka miyaanan ka yeelin, kifaatan, mid haysa dadka, oo dadka waxa weeye mid dadka kafaalo qaada oo dadka ayadu haysa, oo dadka dhintaana hoosteeda ku jiraan, kuwa noolna korkeeda joogaan, sida hooyo oo kale, dhulka sow kama aanaan yeelin? Nacam. Axyaa'an, kuwa nool mid kaafisa sow kama aanaan yeelin, iyo wa amwaatan, kuwa dhintayba. Wa jacalnaa, miyaanaan yeelin, fiihaa, dhulka dhexdeeda, rawaasiya, buuro, buurahaasoo shaamiqaatin, sarsareeyo, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa asqaynaakum, waxaan idinka waraabinay, maa'an, biyo, biyahaasoo furaatan macaan. Haddana biyo macaan baan idin siinay. Dhulkii aad ku noolayseen annagaa sidaa idinkugu habayno, Ilaahay yidhi. Adinkiibuu idinsoo dumayaa, idin kulminayaa. Dhulka marka hore asagaad ka soo baxdeen, minhaa khalaqnaakum, ayadaan idinka abuurnay, wa fiihaa nuciidukum, ayadaan idinku celinaynaa, wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Saddex mar baad soo mare. Wuxuu yidhi Imaamu Shacbi, dhulka wuxuu yidhi ee baadinkeedu dadka nool baa gala, korkeeda dadka nool baa jooga buu yidhi. Korkeeda dhulka wuxuu Ilaahay yeela buuro, buuraha waa lagu adkeeya baa la yidhi. Dhulka buuraha Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaysan dhulku nuuxnuuxsan aa buuraha loogu adkeeyey. Wa alqaa fi lardi rawaasiya an tabiida bikum, inay idinla dhaqdhaqaaqdo darteed ayuu macnaha Ilaahay u sameeye weeye. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa jacalnaa, waxaan yeelnay, fiihaa, dhulka dhexdiisa, rawaasiya, buuro, buurahaasoo shaamiqaatin ee sarsareeya ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa asqaynaakum, waan idin waraabinay, maa'an, biyo, furaatan ee macaan, biyo macaan oo Ilaahay daruuraha ka soo dejiyey, oo haddana ilaha burqanaya iyo webiyaalka iyo kulli dhulka iyo laydinkaga soo saaray ayuu Ilahay idinka waraabiyey. Waylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiin, kuwa xaqa beeniyo u sugnaaday. Indaliquu, taga buu Ilaahay yidhi, ilaa maamaladii shaygii kuntum aad haydeen bihi maaga tukadibuuna kuwa beeniya. Gaalada loo dhihi doonaa shaygii aad beeni jirteen waa naartii, gala maanta aada bal, waa jahannamo weeyi. Malaa'igtaa u dhihi doontaa la yidhi sidaas. Shayga ay beeninayeen waa kan. Indaliquu aada ilaa dhillin, hoos aada, hooskaasoo dii halaathi shucabin, saddex faraq u saaxiiba, faraqyaal saddexa u saaxiiba, saddex ulo madax waxaad u malayso ou noqonayaa. Shucabtu waxa weye waa laamo ama waa qaybo, madaxyo saddex qaybooda ayay jahannamo hooskeedu ay noqonaya baa la yidhi. Hooskaasoo laa daliilin, mid ku hoosaynaya aan ahayn, hoosnima kaa raaci maydo, walaa yuqnii, kaana deeqi maayo, min allahabi, holaca, holaca jahanamana kaa deeqi maayo, kaa celi ma karo, kulaylkeedana kaama celi karo, holac qabowgeedana holaceedana kaama celi karo. Sidaasay culammadu ku fasireen. Saddex qaybood ay u kala baxeen markay kor usoo kacdaa la yidhi. Hadda hoos waxaa loogu magacaabay waa tahakum iyo istihzaa'an bilmucadibiin, maxaa yeelay mu'miniintiibaa hoos ku jira, mujrimiintuna kulayl bay ku jiraan, waxaanu hoos u noqon maayaan. Innahaa jahannamu tarmii, waxay soo tuuree baa la yidhi. Wuxuu Ilaahay yidhi waxay soo tuuraysaa bishararin, dambaaburo ama dhimbilo ama gaaraabidhood, shararkaasoo kalqasri, sar la mid ah, sar weyn oo kale waxaad u malayso, dhuxulo ah, dambaaburo ayaa ka soo boodbooda holaceeda. Ka'annahu waxaad u mooddaa shararkaas jimaalaatun, geel, geelaasoo sufrun jaalla ah midabkiis ayaad u malaysaa buu Ilaahay yidhi. Geel oo midabkiis sufri ku jiro ayaad u mooddaa. Waylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiin, kuwa xaqa beeniyo u sugnaaday. Maalinkaas marka laga sheekaynaayo, haadaa maalinkaasu yowmu, maalin weeye, laa yandiquuna, Waa maalin gaaladu aysan hadlayn buu Ilaahay yidhi. Mukadibiintu ma hadlayaan, kalaam anfaca oo laga aqbalo kuma hadli karaan hadda. Walaa yu'danu loona idmi maayo lahum ayaga oo fayactadiruuna ay cudur daartaan. Markaas inay cudurdaar samaystaanna loo idmi maayo, cudurdaarna ma samaysan karaan, mana hadlaayaan, cudurdaarna laga yeeli maayo, xaal iyo xumayn midna laga qaadi maayo, wax laga yeelaya ma jirto. Waylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina kuwa xaqa beeniye u sugnaaday. Haadaa maalinkaasu yowmulfasli, kala saaridda maalinkeeda weeyi. Waa maalinka ummadda la kala saari doono oo loo kala xaq qaadi doono oo loo kala garqaybi doono. Jamacnaakum buu Ilaahay yidhi, gaaladii baa lala hadlayaa, kuwiinaan dambe waydin soo kulminay adinka iyo walawaliina gaaladii idinka horraydayba waa idinsoo kulminay oo Ilaahay qiyaamada ku leeyahay. Kulli waa laysku keenaa, gaal oo dhan waa laysku keenaya, kii hore iyo kii dambaba. Fa in kaana lakum hadday idiin sugnaatay kaydun hagar iyo dhagar aad maanta xeelaysataan ood iiga badbaadaan, fakiiduuni i hagarsada, bal i hagarsada oo i dhagra oo xeelad la imaada cadaabteyda aad uga badbaadi kartaan. Waa mahelayaan. Ilaahay cadaabtiisa ha naga badbaadiyo yowmulqiyaamo, Ilaahay naguma fadeexeeyo, kuwa kitaabkooda gacanta midig laga siiyo Ilaahay ha nagu daro, cadaabtiisana Ilaahay ha naga badbaadiyo, Ilaahay hortiisana aan ku ceeboobin. Casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wallaahu aclam bisawaab, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.